Intaa markaan ka imaado, aniga runtii farxad bay ii tahay, reynreyn bay ii tahay xaruntii Gabiley iyo quruxdan iyo isbeddelkan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo caawa si gaara ayay farxad iigu tahay. Waayo isbeddelka waxa sameeya kuwa ku qanci waaya waxa taagan ee doorta wax ka duwan. Dowladnimada oo la wanaajistaana waa horumarkoo la wanaajistay. Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, waxaad hanti u leedihiin ama caan ku tihiin waa beeraha. Iminka haddaad baabuur liina, mudane madaxweyne, intaad ceel Bardaale ka kaxayso aad Wajaale geliso, askariga xadhigga taagan wuxuu ku leeyahay joog, isagoo mid xabxabay kusoo dhaafayo. Taa macnaheedu maaha askariga xadhigga Itoobiya taagan baa diidan liintan, siyaasadda qaranka Itoobiya diidan. In reer Gabileyna tacab yeeshaan oo ay beeraha ku foofaan, siyaasadda qaranka iyo madaxweynaha iyo xisbiguna ay beeraha iyo wax soo saarka ka yeeshaan baan halkan ka soo jeedinaya. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeyaan gobolnimada Gabiley baa aada looga hadlay. Madaxweyne, nin aada u labisan oo sidaa Xuseen Diire xaragoonaya ayaa siduu u socday u lugeynayey ayuunbuu bangiga markuu marayo unbuu dhacay. Warqabta, warqabta! Midunbaa xagga dambe ka yidhi, "Waar biyo ku rusheeya." Wuu soo saro fadhiisto, wuxuu yidhi, "War haddaan biyo u baahanay wakaaladda biyaha horteedan kusoo xilaha, lacag igu rusheeya." Madaxweyne, dadka reer Gabiley waxay doonayaan inaad gobolnimada ku rushayso. Waa mid aniga si gaara mas-uuliyaddeeda ii saaran. Idinkana mid kale halkan kaga faa'iidaysanayaa, waxaad qirteen ood sheegteen inaad kolba dowladda joogto la shaqaysaan. Waa ku mahadsantihiin reer Gabileyo, laakiin kumaydaan darin qorshaha. Dee saddexdii xisbi maanta guddoomiyaal kama tihiine, xisbi xaakimkoo maanta Xirsi uu guddoomiye ka yahay idinkuba kala sii wareega, waayo codkiinu wuxuu goynayaa dee inuu xisbi hanti uu leeyahay noqoto. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, waxaan kuugu mahad celinayaa sidaad u dhegaysatay waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, unugga xisbiyada iyo maamulka gobolka Ombookh iyo maayarkaba aad u salaamayo, golaha wasiirada. Intaa markaan ka imaado xildhibaanada, waxay ahayd inuu caawa halkan ku hadlo Maxamed Cismaan Liimo. Maxamed wuxuu nagala joogaa xildhibaanadii iyuu nagala joogaa. Maxamed oo si keliya lamaan kuusoo dhaweynaya adigii xildhibaanadii kalena waan suganaa, innagaasi matala waxa weeyaan kii gobolka Gabiley sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.